Madashan guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay ku shaaciyeen shirkadaha ku guulaystay qandaraasyada qayb cusub oo lagu soo kordhin doono dhismaha Jaamacadda Hargeysa iyo dhismaha xarunta wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo sidoo kale shirkadihii ku tartamay qandaraasyadaasi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Jabarta Saadle ee agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, waxaanu ka warramay shirkadihii ku tartamay labada qandaraas ee kala ah qandaraaska dhismaha qayb cusub oo lagu soo kordhin doono Jaamacadda Hargeysa iyo qandaraaska xarunta wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee magaalada Ceerigaabo. Mudane Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa sheegay iyagoo ka duulaya siyaasadda madaxweynaha ee ah in adeegyada kala duwan ee ay dowladdu bixiso hanaan cadaalad iyo sinaana lagu maamulo, ay mar walba guddidu u taagan tahay sidii ay qandaraasyada kala duwan ee loo baahda ay u baahin lahaayeen. Waana kan guddoomiyaha oo ku dhawaaqaya shirkadaha ku guulaystay qandaraaska dhismaha qaybta cusub ee Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale qandaraaska dhismaha xarunta wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee magaalada Ceerigaabo.
Guddida qandaraasyada qaranku iyadoo fulinaysa ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u ballan qaaday bulshada reer Somaliland oo ah in qandaraasyada qaranka loo sinaado loona tartamo, waxay saaka ay kusoo bandhigaysaa guddida qandaraasyada qaranku 26 shirkadood oo u tartamay dhismaha cusub ee Jaamacadda Hargeysa, dhismahaasoo madaxweynuhu ugu deeqay. 12 shirkadood oo iyaguna u tartamaya gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, oo u tartamaya dhisme wasaaradda boosuhu ay leedahay. Go-aankii ayaanu maanta halkan aanu ka sheegaynaa haddii Ilaahay qadaro. Markaa Jaamacadda Hargeysa dhismaha cusub waxaa dhisaysaa Najax Construction Company haddii Alla qadaro. Taasi waa ta. Iyadana waxaa tartankii ku guulaystay shirkadda la yidhaahdo Cakara Construction oo 100% shuruudihii keenay, selling price-kiina heshay. Maanta laga bilaabo haddii Ilaahay ka dhigo, Cakara Construction waxay dhisaysaa dhismaha Ceerigaabo ee wasaaradda boosaha. Shirkuna waa inoo xidhan yahay. Wixii cabatin qaba miiskan u fadhinaa, waanu qancinaynaa.
Injineer Khadar Ciise Haybe oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Najax Construction Company oo ku guulaysatay qandaraaska dhismaha qayb cusub oo lagu soo kordhin doono Jaamacadda Hargeysa ayaa guddida qandaraasyada qaranka Somaliland uga mahadnaqay hanaanka cadaaladda ee ay ku kala saareen shirkadihii ku tartamay. Geesta kalena
Run ahaantii annagu wasaaradda macdanta iyo tamartaanu dhisnay way ka qurux badantay wasaaradda dalka laga dhisay oo dhan. Waxa weeyaan waa marag madoon, qof kastoo wasaaradda gala wuu ku faraxsan yahay. Jaamacadda Hargeysana maadaama aanu xiiso badan u qabnay mashruucan oo runtii mashruuc weyna oo runtii si casriya loo soo design gareeyey, waxaanu ballan qaadanaa inaanu sida ugu quruxda badan ee ugu tayada badan ee ugu finishinka sarreeya insha Allahu tacaala aanu samayn doono.
Yaxye Maxamed Saalax oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Cakaara oo ku guulaysatay dhismaha xarunta wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee magaalada Ceerigaabo ayaa u mahadnaqay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland.
Mar walba haddaanu helno iyo haddaanan helinba, waanu ku kalsoonay guddida qandaraasyada qaranku wixii ay soo saaraan. Horena tartamaan uga qayb gallay. Insha Allah waxaanu ballan qaadaynaa oo guddida qandaraasyada horteedaanu ka ballan qaadayna, haddii Allah awoodda lagu oggolaado, sidii BOQ-ga iyo dhisaanka ku cad loogu talagalay mashruuca in lagu fuliyo inaanu u raacno.
Geesta kalena xubno ku hadlayay shirkadihii laga guulaystay ayaa guddida qandaraasyada qaranka Somaliland waxa ay ku majeerteen hanaanka cadaaladda ah ee ay ku soo bandhigaan qandaraasyada ay baahiyeen.
Marka hore aad iyo aad baan ugu mahad celinaya guddida qandaraasada sida wanaagsan ay labadaa mashruucba ay tartanka noogu geliyeen. Waan ku qanacnay runtii, iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Waxaan halkan aada iyo aada uga mahadnaqaynaa guddiga qandaraasyada oo sidaa u shaqaynayaan 100% ayna qancisay.
Waxaan halkan mahad ballaaran uga soo jeedinayaa guddida qandaraasyada qaranka sidii wanaagsan ee hufneyd ay hawsha kala saaridda bidhkaan ku tartaminay dhismaha jaamacadda ay u kala saareen.